Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan waa idin salaamayaa, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Malaysia. Sidaa ogtihiinba, Malaysia marteen ku ahay, waxaan u imaaday walaalahay oo halka degan. Waxaan khaasatan marti u ahaa youtuberada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Malaysia. Run ahaantii soo dhaweynteeda waad wada ogeydeen dhammaantiin. Waxaa lii soo dhaweeyey si aad iyo aad u qurux badan oo horey aan uga dhicin Malaysia, hadday ahaan lahayd youtuberada iyo hadday ahaan lahayd ba dadkii jecel ee maalintaa kasoo qayb galay. Taa marka laga soo tago, waxaan halkan ku lahayd show, showgaas oo garabkayga ay ahaayeen youtuberada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool Malaysia. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, Ilaahay ka sokow, reer Malaysia oo xalay garabkayga soo wada buuxiyey. Taa markii aan kasoo tago, waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa raggan halkan fadhiya haddaad u wada jeedaan: Xamar, arrimaheena, Liicaato, walaalkay Burhaan, Tacbaana, Injiil, Faadil, Xoogsade, Aryax ahe iyo qaar kaloo maqan oo hadda halkan aan fadhinin. Waxaa ka mid ah walaashay Adno aan u mahad celinayo, walaalkay Saxaaf. Run ahaantii inta kuma soo koobi karo, Ciise Gubta, walaashay Fartuun, teamka xalay howsha ila waday oo dhan, Mooha aa ka mid ah, the whole team aan halkaan ugu mahad celinaya, Daa'uud oo isagana maaragtay garab buuxa aan ka helay, MK sidoo kale, Asad Xaajiyow, Cabdullaahi Xaajiyow, walaashay Geeyada oo hadda kaamirada noo hayso, the whole team oo u mahad celinayaa. Run ahaantii waxay ahayd xalay habeen aad iyo aad u qurux badan. Soo dhaweyntii halkaa ka dhacday iyo farxadda halkaa ka dhacday, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Malaysia. Waxaan kaloo rabaa in si khaas aan ugu mahad celiyo dadka hoosha ka waday ee garabkayga taagnaa, armeen uu ka mid yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa midka geeskan fadhiya oo xalay run ahaantii hadduusan asaga joogi lahayn showga bilowgiisa qaabka ku bilowday, behind the scenes annaga unbaa og, dadka ma oga. Wax qurux badan ay u imaadeen. Run ahaantii hoolka meeshaan wax ku qabanaynay. Behind the scenes wuxuu meesha ka dhacay, run ahaantii nimankii hoolka noo qabanayay niman reer mas-uuliyiin ay ahaayeen oo macnaha mas-uuliyiinta meesha hayeen hoolka qurxintiisa. Ninkan meesha fadhiya Buraan xalay xitaa gurigiisa intuu aaday muu qubaysan, muu soo labisan. Aad iyo aad aa umahadsantaha walaalkay. Waa waxaan isku leeyahay qof kasta oo walaal ah loogu baahan yahay.
Ku soco, ku soco, way baxeen, ku soco.
Taa ka sokow.
宋科轩，刘晓明呢？
Dhima laha.
Balaqadaa ma qabsaysin ariga Xasan naa balaqaale.
Wallahi bilaa ayada waa sax waay. Wiilka wuxuu dhahay deg, way is celinaysa, edab daro waa
Waxay intuu soo istaagaysa inay anagana foodeyso waa mar hore arkaan.
Wallahi beenta ma.
Marka walaalkay Burhaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runaantii, ninkaan aniga nolosheeda in social media dusha aan ka arkay maahane, weliga xitaa islama soo hadlin. The first night aan imaanayay, wiil walaalkay oo Bangladesh degan oo intaa ka salaamaya, Abshir.
Cabsho ku salaamayna, bro.
Oo saaxiibo ay yihiin ay ugu soo xiray. Run ahaantii Burhaan, kaalintaada waa kasoo baxday, brother. Aad iyo aad kaga mahad celinaa.
Kaaga mahadcelinaa.
Lii Caato waa markii labaad oo nolosheeda guusheeda uu qayb ka qaadanayo. Markii hore Kenya ahayd, xalayna guusheeda qayb weyn uu ka qaatay. Ninkaa meesha fadhiyo arrimaheena, thank you so much walaalkay, from day one ilaa haddeertan aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xitaa waxaa isoo martay maalmihii aan hoolka raadinaynay, ninkaasaa markhaati ka ah, ninkaan isagoo hurdo heesoo dhafarsan inaan inta soo wadnay ilaa miiska uu ku hurdo inay gaartay uu ila shaqaynayay. Hanad sidoo kale. Waxaa kaloo halkan ila fadhiya cunta ku dhisme walaalkay.
Ku soco.
Team Ido aad u mahadsan yahay. Run ahaantii saa ujeedaanba meeshan waxaa ka muuqata farxad iyo qosol iyo reerreen. Haddii la guulaystay, waxa kaliya la sugayo waxay tahay in la farxo. Waxaan aad iyo aad hambal iyo bogaadin ugu dirayaa dhallinyaradan halkan fadhisa iyo kuwa ka maqan ee ku dhaqan Malaysia, Muniir iyo hadda tiimkan inta fadhiya, tiimka kale ka maqan. Run ahaantii waa dad isjecel ee isku xiran. Haddaa fanaaniin tihiin iyo haddaa youtubero tihiin, bulshadiina wax ku tihiin. Bulshada ka soo soko Idinka wax isku ogolaada. Arrimaheena markuu Liicato wax u ogolaado, Liicato Burhaan wax u ogolaado, Burhaan geeyada yarkaan, ninkaan qof kasta horumarkuu leeyahay uu gaara. Laakiin marka aniga geeyada horumarkeeda aan ka xumaado, anoo CK ah, meel aan aadayo male. Talent kasta aan leeyahay. Run ahaanta aniga waxaan dhihi karaa meesheeda imaaday, gurigayga dhabta haddaan jooga. Waxaana ummadda Soomaaliyeed aan fariin ugu dirayaa: isku daya inaad samaysaan wiilasha dhalinyarada ee Malaysia joogaan waxay garteen inaad garataan. Aad iyo aad ugu mahad celinaya reer Malaysia.
Ayla mani ha badal है.
Waxaan uga baxayaa anigoo aad iyo aad u faraxsan. Run ahaantii waan guulaystay, Ilaahay yaa mahad iska leh. Waxaan mar kale u mahad celinayaa reer Malaysia isku soo wadato xalay iskoorka meesha aan ka dhignay, anigoo weliba YouTuber ah. Thank you so much.
Team Casiir, team Casiir iyo ardayda.
Team Casiir ha iloobin.
Ah, team Casiir.
Waxaan kaloo iloobeynin ardayda.
Ardayda.
Iyo team Ciyaal Casiir. I love you guys. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, weligeeda ma iloobi doono.
All the people, all the people, all the
Waa la kala level sareeyay laakiin.
Ingiriiskaas, Ingiriiska carqaanka waay. Haye. Armaan.
Asalaamu calaykum, asalaamantiin dhammaan team CK Entertainment ku xiran. Qofkii salaama kuley waxbaa idin sheega, waa taqaaniin badankiina, inta aqoonin dhimana waa taqaanaa.
Waa arrimaheena.
Almuhim, waxaa halkan isugu imaanay inaan maaragtay farxad la wadaagno walaalkeena CK oo martin oo ah oo maaragtay xalay programkiisa iskoor dhigay Malaysia. Taasna yacni mahad celinteeda wixii muhiimka badankeeda isagaa sheegay, anna ma aanan marka laa sii sheeg sheego aan sii noqnoqdo ma ahan, laakiin anaa sigaar isaga ugu mahad celinayo, ugu hambalyeynayo dadaalkiisa iyo guusha u lahaa inuu meesha ka gaaray. Mahadsantiin, halkaas ugu baxay.
Waa usoo neefsanaya micnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtada qaaliga, horta aad baa idin salaamayaa. Dhammaan asxaabtada qaaliga meel walba dunida ay ka joogaan. Run ahaantii farxadda keliya maku sinna walaalkay CK, annaga dhan waa faraxsannahay oo dhammaanteen waa wada guuleysanay. Sidoo kale markaad tahay qof aanan qofka bini aadanka aan xaqirin, waad guuleysanaysaa. Ummadoo dhanna xitaa bilaa macnay kugu jeclaanayaan haddaad tahay qof aanan qofka aanan xaqirin, libintiisa siiya. Kolley hadda waa aragnaa CK waxa uu yahay. Aniga tani iyo Nairobi waa isdaba soconaa, ma kala harno. Hal meel aan ku wada nooleen, hal meel aan wada joogi jirnay. Maasha Allah, kii Nairobina si qurux badan oo noogu dhammaaday, kii Malaysiana si qurux badan oo noogu dhammaaday. Maasha Allah, aniga isma dhehen Malaysia intaan oo qalqigaa ku nool oo waxaan ahaa qof mar walba gurigiisa ii jira oo keliya. Xalayna habeena noo ahayd, waxaana noo shiday dhammaan youtuberada reer Malaysia, ha ugu weyn mafaada CK iyo arrimaheena. Farxaday noogu dhamaatay, alxamdulilah. Kolley shucuurteeda waa ka dareemaysiin. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaan reer Malaysia staa usoo wada xaadirteen showga. Waa idin jecelnaha faniska. Love you guys.
Burhaan.
Horta ani hadalkoo soo koob, CK meeshaas waxaa ka samaysana fanaaniin hore iyo maxaa la dhahaye iyo intaba rag waaweyn oo yimid. Horta inta badan waa isku dayeen, laakiin waa ka sameyn waayeen. Marka ani halkan waxaan si gooni ugu hambalyanayaa walaalkii CK, waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ragga dhallinyarada ah ee la soo shaqeeya, sida walaalkii Daa'uud Maxamed Saciid, Maxamed Cali iyo dhammaan inta kaloo meesha.
Ciise Gupta ku dar.
Ciise Gupta, Ciise Gupta fanaan uu ahaa iyo dhammaan DJ Kamal, yes, DJ Kamal saaxiibkii waaye.
DJ Kamal.
Marka insha Allah waxaan ku leeyahay CK bro, taariikhaa samaysay iskoorkaana. Insha Allah waxaa rabnaa qofkii kaloo asagana insha Allah jibin lahaa, because anaga waddankan waa ku nooleen. Aniga ahaan waxaan joogaa 4 sano iyo gogo, maybe in 5 sano mar dhow ii geli rabto. Marka waxaan ku leeyahay waxaan sugnaaba waa qofkii iskoorkan meeshan ka jibin lahaa. Fadhiyo xunna waxaan leeyahay insha Allah kor ugala socdo ya.
Message-kooda.
Ah, fadhiyo xun waxaan leeyahay kor kala socdo wixii meeshan ka dhacay.
Maya. Maya. Fadhiyo xun waxaan leenahay commentiyadiina xunxun iyo hadalladiina xunxun waxaa jawaab uga dhigaynaa keliya markii stageka uu sii soo
Bara biyo. Marka waxaan leeyahay guys, one love bro, hore u soco.
Aniga hal shay ku daraa.
Kor u hadal. Naagtaniyo dharbaaxshaa lagu garaaca. Naagtaniyo dharbaaxshaa lagu garaaca.
Okay, horta CK walaalkay waxaa leedahay, horta maalinta imaanaysa adoo faraxsan aa baxday, sidaa aan ku sheegay muuqaalkii hore, adoo faraxsan waa baxeen. Dad badan kaa horreeyay meeshaan oo magac ku leh Soomaaliya ama fanaaniin ha ahaadaan, wax walba ahaadaan, meeshaan way imaadeen.
Show ka qabtay, laakiin showgaa show lamid ah oo ka dhacay meesha ma ani maanta YouTube ka furinayay arrimaheena garabkeeda jooga, liya cabtana garabkeeda jooga. Macnaha isku xirnaanta meeshaas waxaa kaaga cad inaan macnaha heerka maanta adiga aad macnaha aad Maleeshiya aad ka heshay iyo guushaad ka heshay adoo
Waayo waxaa u imid, waxaan u imid dhalinyaro saa isku ah oo is jecel. Dee dad saa isku ah haddaa u imaado, maxaa filanaya?
Saanaa filanaysaa.
Saanaa filanaya. Saanaan u imid afar bakooradoo saa isku ah. Haasaa waxaa ka dhacday quraansho aroorta bulac baa
Fadhiyo xun oo hal qof soo hadla xitaa maan arag, maxaa?
Waxay sheegayaan eber waaye. Ninka ciyaaraha soo tabin jiray Maxamed Qadar markaanoo kale muxuu dhahaa mataqaanaa? Asagoo madax wadnaa leh. Waxaan ooyay albaabka iyo xer. Saasaa hadda haysata marka.
Ugu dambeyn.
Ma waxaanoo hiliba iyo muruqa ah xaggan ka soo baxay anigaa kor u hadal.
Ugu dambeyn waxaan leenahay showgii xal maasha Allah si qurux badan noogu dhamaaday. Walaalkan aan soo dhaweynay. Waxaan leeyahay waxaan rajeynaynaa in uu markaasi uu qanacsan oo faraxsan insha Allah. Anigu wallah waxaan dhihi karaa xalay wixii dhacay show muusan ahayn nagu celi, nagu celi, nagu celi, nagu celi.
Taas ma leedahay?
Nagu celi, nagu celi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta CK waa salaamina dhammaan meel walba adduunka ku joogaan. Waxaan leeyahay asxaabta CK.
Ninkaa ma hadlooya mise raaba hadlooya? Asxaab TK waxaan leenahay raaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta CK waxaa leeyahay dhammaan meel walba adduunka ay ku joogaan, kuwa ku joogaan, kuwa xagga joogaan, waxaa leeyahay taqaana aad iyo aad u mahadsantiin. Xalay showgeena si nadiif aan ugu dhacay, alxamdulilah. Inta imaaday, wallahi billahi, waxaa waaye meel kala istaagaa waa xalay show si nadiif aan ugu dhacay wallahi saaxiib.
Macalin macalin fadi.
Marka saaxiibkii CK waxaa leeyahay, wallahi billahi talaahi, meel walba aad tagto waxaa rajeynaa show fiican sida xalay inuu u dhaca mal qurux badan inuu meel walba ugu dhici doono. Waxaa leeyahay keep going saaxiibkeyga, marna waa taaganaa, marna waa salaama. Marka asxaabta saas soo kawaa hadal isku fiicna mugta wixii kale inta asaasi aan
Tacbaana injeedi.
Maasha Allah, asxaabta KCK.
Wah, dhegta baa igu sheegaysaa dhegta.
Dhammaan team CK family waa salaamaya meel walba ay adduunka joogaan. Wallaahi kulleyta wixii xalay show ka dhacay waa la wada arkaa. Keliya ma aha showga, soo dhaweyntiin waa aragteen. Maasha Allah, halkaas waxay u caddaynaysaa CK meel walba oo tago team CK inay kaga horeeyaan oo mar walbana niyadiisa ku haynaan meel walba oo tagana family CK meel walba kaga horeeyaan.
Wallahi waa hadlaa ka waran kowda markuu bilaabay maalin maalin iid inuu coddiisa salaami rabo camal universal u aado. Waa kaasaa guys, safarkii meeshaan aan u imaaday wuxuu noqday wixii aan sugaayey iyo wax ka badan inaan helo. Macnaha soo dhaweyntii walaalahay aan ka sugaayey, soo dhaweyn ka ballaaran, kalgacayl ka ballaaran. Taas waa tan asxaabta. Waxaa soo haray tan dadweynaha. Inta aan ka sugaayay reer Malaysia meel idinma sheegayo. Xalay stageka anoo saaranaa sheegay, waxaan yahay reer Malaysia idinka miyaa mise waddamo kale idinku jiro, dad kalaa ka yimid? Jacaylka aad qalbigeyga ku abuurateen mid aan weligay iloobayo maaha. Dhammaantiin Soomaalida Malaysia ku dhaqan aada u mahadsantiin. Thank you, one love, Soomaaliya ha noolaato.
Hal ha iloobin, hal mid ha iloobin. Next travel intee ku
Turki waa soo socdaa, ardayda Turki.
Reer Turki waxaan leenahay haye haye.
Ardayda Malaysia madaxa ay saarteen, shacabkoodana madaxa ay saarteen. Oo u mahad celinaa Turki waa Geeyada waa tanaa.
Horta kaamirmaanka ahaa waa idin salaamaya asxaabta CK, walaaladayna sidoo kale. Waxaan leeyahay CK horumar wanaagsan.
Thank you.
Xalay showga meeshaa ka dhigtay waxaa qof walba u arkay cadowgaaga. Waxaan ku leeyahay mar walbo gadaal ha kaaga dambeeyaano, guulaa kuu rajeenaya.
Geeyada Geeyada gabar dadaal badan waaye. Waddan to waddan ay waxay u tagtaa idinka in commentiyo qurux badan aad soo qortaan. Waxay idin tustaa waddamo aad ku riyoon jirteen inaad tagtaan ayay intay tagto cimiladooda iyo waxooda idiin soo duubtaa. Fiiri, qofna qol buu fadhiistaa, wuxuu soo duubaa. Qofna waddan to waddan buu wuxuu u raacaa, diyaarad uu u jabaa, uu qarash u bixiyaa, hotel u degaa, dadaal u galaa si idinka wax qurux badan u daarataan. Gabadhaan way u qalantaa subscribe.
Thank you so much. Adigana waxaan ku leeyahay
Team CK aan arka meeshiina aan ka arka gabadhaan.
Hal mid kale aan leeyahay, qofka hadduu qalbigiisa uu furiyo maaragtay,
Weligiis ma arkino horumarkiisa oo soconaa, laakiin haddaa inta jirataa waxaa waaye.
Nabar le aani.
Horta waxaa rabaa inaan sheego team CK ama CK keliya Malaysia CK ma soo dhaweynin, anigana si fiican aa lii soo dhaweeyey.
Aad iyo aad, aad iyo Isku maalin la imaanay aniga.
Isku maalin la imaanay. Maasha Allah, waxaana leeyahay walaaladay kulli waa isbaranay.
Labadooda ma anagoo ku jira.
Maasha Allah, isku maalin la soo degnay, isku maalin la soo degnay. Marka waxaa leeyahay Malaysia, thank you so much, walaalkeena soo dhaweysa, anna sidoo kale horumar wanaagsan.
One love, one love, one love.
One love, guys, take care.